Habboon daawadayaal, halkan waxaa igula sugan baabka, waa degmadii Huluul. Baabka, ka waran degmada Huluul?
Degmadii Huluul maanta waanu nimi, anigoo ku socda magaaladii Burco iyo Hargeysa iyo dhulkii dee ku socdo socda ayaanu soo marnay magaalada, waanu sii soconnaa iminka. Hargeysana waan kusii soconnaa. Magaaladan Huluul waxaan ku arkay magaaladan horta Salaxley ba waagta. Ilaahay siduu u abuuray dhulkan iyo magaalada Salaxley ilaa way isku egyihiin. Magaaladan dad wanaagsan baan ugu nimi, dad aad u fara badan baan ugu nimi. Halkii xanaanadan soo booqannay. Dee meesha waxaa maraya wafdi ballaaran baan la socdaa. Anigu dalxiis baan ahay. Wafdigii dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan la socdaa oo aad u shaqaynaya, agaasimayaashii, iskuduwayaashii, iskuduwihii beeraha, xoghayihii, ayro, dhammaantood, kii caafimaadka, dhammaantood. Markaa imankaanu tegaynaa xaggii dabeetana qabanaynaa.
Dadkan degmada Huluul aqoon?
Dadkaan degmada Huluul aan aqoon, anaa idiin sheegaayey. Degmada Huluul waxay ku taallaa dhul aad u ballaaran, waxaana degaa oo malaa idinku garanaysaan wasiirkii Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waa bartu ku dhashay weeye magaalada maanta aan joogay Salaxley waag. Waxaana degaa dadka sida yare wax loogu sheega annagaa naqaane. Waxaana degaa niman Habar Jeclaa oo Habar Jecla waxay ka sii yihiin Axmed Faarax Biciide. Bal hadda dhegayso. Haa, waana nimanka beeyadana waa lagu yimaadaa nimankan. Markii aan waraystay magaalada, beeye midhan baa lay siiyey, dhul bay i siiyeen. Waa niman gobahoo dee halkan aan ugu yimi. Dadka dee anigu iskama nacableeyo uun, aragtida qacdaan dadka ku gartaa. Meesha niman goba baa yaalla oo Axmed Faarax Biciidaa. Waxaanse leeyahay Axmed Faarax Biciide, Ilaahay intoo ka yaabtaan dadka dhulka wax ka siiya, iimaanka Alla idinka qaadi.